Asalaamu calaykum. Hi, dhis naftaada, ma lihid wax saaxiib ah? Yes. Qof walba oo noloshaada ka mid ahay ama aada wanaag isla soo marteen iyo rafaad iyo dhib iyo wanaag iyo waayo, yani waayo wanaagsan iyo waayo xun baa isla soo marteen, maalin maalmaha ka mid ah qofkaas noloshaada uu ka bixi doonaa, ma garata? Ha isku daalinin in dadka kale kugu qancaan, ha isku daalinin in dadka kale ku jeclaadaan, ha isku daalinin in dadka kale ay ku aqbalaan, aad ka heshid approval, ogolaasho iyo ansixid iyo aqbalaad iyo, ma garata? Sababtoo ah waxaa xaqiiqo ah, ama xumaay ama wanaaji, in maalin maalmaha ka mid ah dadkaas ay noloshaada ka go'i doonaan ama noloshaada ka bixi doonaan, iyagoon xumaato ka ahayn. Ama reer bay yeelanaan, ama waa la guursani ama way guursani. Waxay marka tooda marka ayayna jaanis u heleen, ama carruurtooda ama familkooda ay tooda ayay ka badan waynaan. Marka hadalkay maku dhac, waxaad ku mashquushaa oo aad ma garanaysaa, yacni aad yacni focus siisaa oo aad dhistaa oo aad iskaraamaysaa oo aad cisaysaa oo aad sharaftaa naftaada. Prioritize naftaada, horumari mar walba. Hadalkay maku dhac, haddaad horumariso iyo haddii aadan horumarninba, dadkan aad ka walwalaysid amay kuu maleeyaan qof xun, amay wax fikrad noocan kaa aaminaan, amay saan kuu mooda, amay waxaan aad ka walwalaysid ama aad ka fikirahaysid, 100 sano kadib waxaa weeye nin walba xawaash waa la duugaya. Cid ma garanaysaa ay kaasii fikiraysa ama kugu mashquul ma laha. Qof walba tiisa ayuu ka badan laha. Hadalkay maku dhac, waxaad un ma garanaysaa wanaagsan tahay ama aad wanaag leedahay inta dan lagaa leeyahay. Mar allaali markii dantii lagaa gaara, mar allaali markii lagugu danaysto, mar allaali markii sida lagaa rabay lagaa helo, yani cid ku taqaana ma laha. Xaqiiqad jirtaa waxay tahay anaka bini-aadanka we are selfish by nature. Yani bini-aadanka anaka waxaan nahay danaysta, waa wax Ilaahay nagu uumay. We are selfish by nature. Yani waxaa weye waxaan nahay dad danaystayaal ah bini-aadanka. U fiirso, dad waxaa arkaysaa wada dhashay ama walaalaha ama saaxiiba ah, intaasoo saaxiib ahaan jira oo ku heshiinayna hunguri ama lacag ama waxay doonto ahaat. Wayna dhacday 100 mar, wax cusub maaha. 100 marna way dhacday, wax cusub ma aha. Dad waxaa arkaysaa wada dhashay ama walaal ah ama saaxiib ama ehel ama tol, waxay doonaan ha ahaadaan, ku heshiina la hunguri. Maaha inay marka dadka wada xun yihiin ama ay yihiin dad xun kulligood, laakiinse danahooda, yani kulligooda waxaa weeye dantooda ayaa kala weyn wax kasta ama wax walba. Saaxiibtinimada iyo walaalnimada iyo waxaa kala weyn dantooda iyo danahooda. Waxaan ku dhama fahantaa markaan ku leeyahay wax saaxiiba milid, waxaan ka wadaa ye waa jiraan dadaa iswacdaan, dadaa isxiriirsan, dadaa sheekaystaan, dadaa wada hadashaan, dadaa markaa isu baahantii isu imaadaan, meel casho isla aadaan, isla socotaan, balaa balaa, ma xumo, way jiraan amba waa leh. Laakiin waxaa hubaal ah oon kuu hubaa, marka xaqiiqada dhabta ay tagta, inay mar walba naftooda dooran doonaan oo adiga ay gadaal ku marin doonaan haddii ay ku qasbanaadaan, tusaale ahaan in adiga ama ayaka mid la badbaadiyo ama mid badbaado ama mid magaranaysaa lacag badan la siiyo ama mid magaranaysaa si un ha noqoto un, inay mar walba naftooda dooran doonaan ama inay mar walba ka horumarin doonaan naftooda ama caruurtooda ama familkooda ama danahooda. Yani inay mar walba dantaada tooda ka horumarin doonaan, taas isweydiin ma laha. Sida hore u sheegay, bini-aadanka waxaa weeye selfish, waa danayste. Maaha inay dad xun yihiin, maaha inay dad fiicanna yihiin maaha, laakiinse dantooda ayaa ku jirta meeshaas. Hadalkay maku dhac, markaa caaw seexanaysid, barkinta aad seexatid, waxaa ogaataa ama wanaaji dadka ama ha wanaajinin in bini aadanka uu yahay danaysta. Kulligeena aniga kula hadlaya xataa, inaadan ka walwalin ama aadan ka fikirin ama wax culeys aadan iska saaran sida dadka loola macaamilo, sida dadka loo xiriiriyo, sida dadka Yani fiiri, ma xumo inaad ahaatid qof yani wanaagsan, decent human being, qof si wanaagsan dadka ula dhaqma, si wanaagsan dadka ula macaamila, dadka ixtiraama, dadka wanaajiya. Ma garata? Laakiin sida hore u sheegay, xaqiiqada jirtaa waxay tahay qof walba waa danaysto, qof walba dantiisa, danihiisa iyo dantiisa ayaa wax walba kala weyn. Dhis naftaada. Marka waxaan ka wadaa prioritize yourself, naftaada dhis, isweydii: maxaan jecel inaan sameeyo dheh. Okay, waxaan jecel inaan waxaan sameey inaan tusaale ahaan teedan ka hadla, inaan gym, ani I love to work out, waxaan jecel inaan gymkaada, inaan lugeeyo, inaan jimicsado, in magarasa sports, inaan active ahaado, ama sports ciyaaro, ama lugeeyo, ama gym, ama swim, dabaal, waxay doontaba. Yani I love to be, yani waxaan jecel inaan active ahaado, yani magarad. Okay, weekend waqtigaas waxaa weeye tusaale ahaan waa lugeena, I'm gonna take for a walk, ama gymka aada, ama waa dabaalna, ama banooni ciyaar, ama waa dabaalna. Okay, aan ku celiyay hadalka inaan isfahnaa, hadalkiina igdisaan ka yaabano. Ama waa dabaalna, ama waa lugeena, ama gymka aada. Yani waqtigaas aan waxaa sameynaya, qof walba isoo wac, cidduu doona ha ahaada, maybe family hadduu yahay ha uu kugu soo celiya, dee waa dabcan familkaaga, yani waa ka qabanaysa dabcan, laakiinse qaraabo koriyo, asxaab, friends, maya. This is my time, waqtigan waa waqtigeyga. Ma doonaya in ma garanaysaa li ma garanaysaa yani ani yani maxaa la yihahdaa, yani in li qashqasho ama in ma garanaysaa waqtigeyga maalinaca lagu qaato. Waqtigan waa waqtigeyga, danahayga ayaa wax walba kala weyn. Inta waxaan sameynaya cid aan la hadlaya ma jiro, ama cid ma garanaysa mobilka aan qabana male, ama cid ma garanaysa lama hadlaya. This is my time, waa waqtigeyga. Waxaan rabaa inaan waqtigeyga qaato, maasha, ama xeebtaan, ama lugay, ama seexo, ama hurd, ama wax qor, ama wax aqri, adiga ku talada xura, waxaad doonta, anything wuxuu doona ha ahaado. Waxyaalaha aad jeceshahay ama aad rabtay inaad samaysay ama riyooyinkaada ahay ama intaasoo sano aad ku haminaysa ama aad rabtay inaad samaysid, samey wixii ku kac. Sababto ah haddii aad guulaysatay, haddii aadan guulaysaninba, no one really cares. Wallahi qof dani muraad kale malaha. 100 sano kadib nin walba xabaashi waa la xabaalaya. Waxaa kula fahanta, yani cid dan iyo muraad kaale ma laha haddaad guulaystay haddii aadan guulaysaninba. Marka yaa sugaysaa? Marka yaa ku sugaysaa inuu fasax ku siiya? Yaa ku sugaysaa inay amar ku siiyaan? Yaa ku sugaysaa inay hawsha ku qabtaan? Yaa sugaysaa? Ana kuma soo socda, ani teeda ka badin lah. Yani qof walbana waa saas wallah. Ah, yes, maanta waa kacsan wallahi, I'm telling you. Hey, ma garat? Naftaada dhis, mana lihid wax saaxiib ah. Dadkaas aad moodaysa inay saaxiib yihiin u fiirso, waana ogaan doontaa haddii ayna kugu dhicin ama haddii ay hore kugu dhacdo, hore aad u aragtay waad aragtay, haddii aadan arkin ama aan hore kugu soo marin waad arki doontaa, waadna ogaan doontaa. Marka ay xaqiiqada dhabta ah la faro la kuladaado ay arrinta magaranaysaa ay tagta yaa kabtay abi ayaa dadka baran doontaa, ayaad ogaan doontaa qofka saaxiibkaa dhabka ah, dadka ku isticmaalayaan oo kugu dareysanayaan, dadka ma garanaysaa yacni isku kaatoliya si un ay kaaga helaan, ma garanaysaa, wax un kaaga qaataan ama danta ka yani. Markaasaad ogaasa. Inta ka horeysa oo aad nabad qabtid oo aad caafimaad qabtid oo aadan cidna waxna ugu baahnayn, qof walba saaxiibu kuleeyahay, qof walba saaxiib aad la. Marka laakiin dabka aa geshid ood kullaatid ood gubatid baad ogaanaysaa. Markaan wax lahay saaxiiba malid, waxaan ka wadaa aniga kumeli dadka ka aamin bax, laakiin waxaan keliya rabaa wuxuu yahay you have to be realist. Waa in aadan been iyo qiyaal isu sheegin, waa in xaqiiqada jirta aada wajahdaa. Yani don't be naive, yani ha noqonin nacas ama nacasad. Magarad nacasad? Astaqfirullah, wallahi hadalka afka laga soo gashay midaas nacasad, nacasad, nacas waa maqli jira, laakiin nacasad ma okay. Marxab, yani waa isfahnaa male. Waxaan ka wada do not be naive, ha ahaanin nacas ama nacasad ama dulli ama dhaadhaan. Yee saaxiib la ahaw, yee xariiri, yee markaa meel aadaysan israaca, laakiin waa inaa ogaataa marka xaqiiqada dhabta ala tago dantaada ayay tooda, dantooda ayay taada ka horumarin doonaan. Mar walbana way ka horumarinayaan. Waa waxa adiga aad samayn lahayd, waa waxa aniga aan samayn lahaa. Adalkay mugu dhac. Naftaada dhis, been iyo qiyaali ha isu sheegin. Wax saaxiiba ma lihid. Waxaa un wanaagsan tahay ama aad tahay qof wanaagsan inta dan lagaa leeyahay ama inta lagu baahan yahay. Mar allaale markii lagaa maarmo, dantii lagaa lahay lagaa gaaro, lagugu xamaasho, lagu dulaysto, lagugu dangaaro.
Cid ku taqaana ma laha, ma garata? 100 sano kadib haddii la gaaraba, Ilaahayna gaarsiiyo intaas, xabaasha loo wada socdaa, nin walba waa la aasaya, waa la xawaalaya. Marka maxaad iskugu kadaysaa, iskugu waalaysaa? Oh, hadday kaa helaan iyo haddii ayna kaa helin, do they respect you? Ma ku jecel yihiin? Who cares, man? Yaa dani muraad kale. Salute, khair, bye.